Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo shirkaa ka socda ee ka bilaabaya Brit haddii la yidhaaho magaalada London ee Soomaaliya loo qabanayo, Soomaaliya loo qabanayo. Horta marka hore waxaan u caddaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo adduunkaba in horta anagu shirkaas Somaliland badan la yidhaah ama shirkaasna khusaynin. Anigu markii hore laba wadan oo isku darsa baanu ahayn, kabacdina laba wadan oo isdilay baanu ahayn. Dowladdii waxaanu la dagaalanay Soomaaliya, Soomaaliya gacanta ku haysay. Subxaana watacaala Ilaahay baa anaga guushiina siiyey. Kabacdi waxaa dadka ku hoostay 91-kii inay qarannimadoodii sida hawsh yar iyo laablakaca u baxday inaan soo ceshano. Ilaa 91-kii laba waxaanu ahayn dal dhisan iyo dal weli iyo dal qasan oo jaar ah ayaanu ahayn. Ilaa 91-kii dowr dowladood baa la qabqabtay. Shirarkan dambe imanka Soomaaliya dhiska ah waxaa u dambeeyay Dekiniyo dhil la odhan jiray. Arrimaha ka socda markaa Soomaaliya amba kan ahaado amba kii hore ahaaday maaha arrimo danta dadka Soomaaliya ka shaqaynaya, waa dano ay gacanta ku hayaan oo ay wataan kombaniyada waaweyn ee adduunka ee shidaalka ayaa weeye, oo quwadaha waaweyn ee adduunkuna ay ka dambeeyaan oo lagu heshiis yahay. Soomaaliya waa loo tashaday in khayraadkooda gurtaa loo tashaday, inaanay dowlad samaysan baa loo tashaday, in la jarjaro oo dowladda qabaa'il ku dhisan oo weliba aan cadaalad ku dhisnayn qaarkood dadka masaakiinta dusha ka fuuleen inta ciidamadu soo qaadka haysteen shisheeye ayaa la sameeyey. Burcad badeed baa loogu marmarsooday si loo gurto kalluunkooda, si qashinka lagu daadiyo nuclear waste-ka. Hadda wixii way soo dhaaftay oo dowladda hadda la dhisay waxa weeye waa dowladda companiyaal kale leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha coole uu qayb ka yahay companiga in la sameeyey uun in yar uun markii la doortay Xasan Sheekh in yar ka hor ee la yidhaha Som Oil and Gas la yidhaha, shareholderna ka ahaa, director unitiga Afrikana ka ahaa. Kan imanka yaree orordiya ee magaranaysa le waxaan soo nocelinayaa himiladii Maxamed Siyaad Barana, waxa weeye wuxuu ka socdaa Dutch Shell buu ka socdaa oo isna maalgeliyey soo baxninka ku soo baxay ku maalgeliyey. Marka waa laba nin oo jidhka Soomaali leh laakiin qalbi shisheeye leh, adeeg shisheeyana wada ayaa weeye. Waxaananu adduunka u sheegaynaa, Jimcada Quran dhexdaas u sheegaynaa, Soomaali meel ay joogta u sheegaynaa in qorshaha magaranaysa dib u magaranaysa guumeysiga iyo dib u qaybisa Soomaaliya dhulkii Talyaaniga la oran jiray Soomaaliya Itaaliya in laga kaco oo Soomaali meel ay joogtaba. Saa un maalintii dhowta ninka reer Kenya uu ka hadlayey, MP ga ahaan jiray, waxa weeye wax laga dhiidhiyaa weeye, laga kacaa weeye. Labada ninna waa traitors, waa high treason bay sameeyeen. Waxaa lagu marmarsoonaya dhalinyarta Soomaalida baa lagula dagaalamaya, baa lagu marmarsoonayaa. Soomaali danta Soomaalida iyo xalka Soomaalida gacanta Soomaaliya ku jiraa. Annaguba markaanu dalkayga dib u dhisinay shishee nooma iman, shilin nagumay siinin. Shirkii Boorame waanu iska diidnay. Arrintan waa arrin Soomaaliya leedahay. Waxaanu sameynay dhaqan Soomaaliyeed, hab Soomaaliya baan ku kala baxnay, ku heshiinay. Marka waxaan arkayaa anigu waa labada nin waa number one enemy of Somali society meel kastay jooga Soomaaliya. Ingiriiskana waa hidday buu leeyahay inuu dantiisa raaco, Soomaali khiyaameeyo, taariikhda dib u raacdid waa cadow Soomaaliyeed oo Ingiriis weligii ahaan jiray. Marka waxaan leenahay ka foojignaada dadka reer Soomaaliya. Waxaan leenahay meesha waxay ka soo baxaa iyo wax ina yeeli karaan Ilahi unba wax ina yeeli kara innaga subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dadkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee SSDF ahaa, Magaranaysa USC ahaa. Waxaan leenahay isgamcaa isqabsada, arrintaas inay suurto gasha ka ilaaliya baan leenahay. In Soomaaliya ka leenahay gacmaha isqabtaa, Soomaaliya Italia tiin qabaa'ilka iska dhaafa, idinkoo midaysan danihiina wada qabsada, differencekiina dhamaysta. Anagoo diyaar baan nahay gacan dadka u siino haddaan nahay reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.